Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha sharafta badan oo qiimaha badan oo ku xiran Qibla Homes, waan salaamaya meel kasta adduunyada ka jooga. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saan wadna, walaalayaal, maalmahan muuqaaladii ku saabsanaa mashaariicdii ee shirkadda Qibla Homes ee bilaabeysay Nairobi iyo Mombasa. Saan u ballan qaadnaba, maanta waxaan joognaa site-kii Mombasa ee Nyali ee ku yaalay stateka Muqdisho Yari ama Muqdisho Ndogo. Wuxuu saaran yahay wadada Link Road. Inta waxaa ugu dhegan Premier Hospital, isbitaalka weynaa Nyali. Dhinacana Quickmartka ugu dhegan. Waa wado la yaqaano Link Road. Meeshaas ayuu ku yaalaa guriga. Gurigan, walaalayaal, waa guri asagana facilitygiisa dhan wato oo si casri loo dhisi doono oo Turkey system, international system, qurux badan, dhiseen qurux badan, saad masuurada guriga iyo 3D-ga u arkaysaan. Saa darteed gurigan, walaalayaal, wuxuu lahaa doonaa facility aad u sarreeyo sida masaajidka. Masaajidna wuu leeyahay stateka oo weyn oo laamiga Link Road saaran. Kanna waxaan u sameyn doonaa, maadaama stateka qaybta dambe uu guriga ku yaal, inaan u sameyn doono masaajid asaga qaas u ah. Wuxuu lahaa doonaa madaaris, wuxuu lahaa doonaa swimming pool, wuxuu lahaan doonaa gym, cafeteria, supermarket, pharmacy. Wuxuu lahaa doonaa facility kale oo caruurta sida playgroundki iyo tennis area iyo sitting areaba iyo walking area baana u sameynaynaa. Meelo badan oo facility ayaan u sameyn. Wuxuu lahaa doonaa guriga ceelkii biyaha, wuxuu lahaa doonaa motoorkii, wuxuu lahaa doonaa, maaragtay, liftiyo laba xabo oo casri ah. Saasoo kale wuxuu lahaan doonaa internetkii, wuxuu lahaa doonaa wax alla wixii facility oo guri casri ah oo Turkey system ah loo samey lahaa. Saasoo kale basementigii wuu leeyahay. Saasoo kale horena wuxuu ku lahaa doonaa public parking iyo outside oo loo sameyn doona security light ee dadka ay ku socon doonaan. Saa darteed, walaal, guriga xataa security guard wuu leeyahay oo 24 hours ah iyo CC camera. Gurigaas saas oo quruxda badan oo designkaas loo sameeyey oo saas loo naqshadeeyey waxaa hogaaminaysa ama dhisayso shirkadda Qibla Homes. Saa darteed marka, walaalayaal, gurigan waa guri aad u qiimo badan, meel fiican ay Soomaalida u badantaha ku yaallo, badina ee wax yar aad u soconaysid. Dabaqa afraad hadduu gaaro guriga ama dabaqa shanaadna oo qofka helaya view badan. Guriga waa saddex gees ayuu ka haystaa hawo, oo guriga waa guriga ugu geesay geeska xigo xagga stateka. Horey iyo horeydan oo guriga faceka naga ah iyo dhinacan iyo gadaal dambaba guriga hawo ayuu ka heli doonaa aan caadi ahayn. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, dadka nagu xiran, walaalaha ee shirkadda Qibla Homes ku xiran, in ay ka faa'iidaystaan mar kastay shirkadda guri cusub bilaabayso inay u soo bandhigi doonto offero iyo beec dhimis. Kaasaan ugu talagalnay dadka taagta yar ama dadka.